إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح، الجامع المسند الصحيح، قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التهجد. Tahajudka waxaa loo jeedaa ay asalaatu billeyl, ay asalaatu billeyl, salaada hameenkii la tukada, salaatu leylka, qiyaamu leylka. Nacam. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan bacda nawmin, hurdada saqda ee muxuu ahaa salaada saqda dhexe loo soo kaco markii la hurday ka bacdi. Baabu tahajudi billeyli wa qowlihi caza wajal: wamin alleyli fatahajat bihi naafilatan lak. Rabbi baa tabaaraka wa tacaala nabigiisa u le: wamin alleyli, ay min bacdihi, hamiinada qaarka, hamiinka qaar ka mida saacadihiisa, fatahajat, tahajat ay salli salaata alleyli watruk ilhujuud. Hujuudku waa noomka, waa hurdada. Hurdada ka kac, hurdada ka tag, tuko. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Nacam. Marka hurdada ka tag oo tuko, salaatuleylka tuko, naafilatan xaal ay tahay ziyaado, laka adiga ku ah. Naafilada sideedaba waxaa weeyaan aziyaadatu cala alfaraa'id, waxyaalaha faradka ah oo Ilaahay uu ku farad yeelay, ama salaad ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama xaj ha noqoto, acmaalu lbiri, waxa faradka ah ee waajibka ah, waxa ziyaadada ka ah oo nooca haadihi alcibaada ah ayaa naafila la yidhahdaa. Marka salaadaha sunanka ah oo idil oo shanta salaadeed ee faradka ah ka ziyaada ah kulluhaa naafila, wa minha qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl dadkoo dhan bayna u tahay, laakiin hadda naafilatan laka unbaa layidhi, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, yacni ay khaasatun lahu, nabigay gooni u tahay. Markii hore oo salaatuleylka suuratulmuzammil ay kusoo degtay waajib bay ahayd, farad bay ahayd nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo muslimiintaba. Hal sano ayay wadeen. Markaasa waxaa soo degay aayadaha dambe oo isla suuraddaas: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyl ila aakhiri asuura, oo laga fududeeyey markaa ay mustaxab noqotay. Aayaddan marka nabigay ku gooni tahay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin nabiga farad bay ku tahay salaatuleylka, nabiga farad bay ku ahayd salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, yani duuna ummatihi, ummaddiisa ka sokay. Weliba xadiid baa ku soo arooray, laakiin sanadkiisa uu daciif yahay.
Xadiidkaasoo sheikh la yidhahda Alxaafid Atabaraani uu wariyey kutubtiisa mid ka mida. Kutub wuxuu leeyahay la yihahda Almacaajim Athalaatha, Almucjam Alkabiir walmucjam Alawsad walmucjam Alsagiir. Bardu axadu macaajimihi unbuu ku wariyey oo Cabdillaahi bni Cabaas uu ka warinayo, oo uu leeyahay ana annaafilata lilnabiyi sala allahu calayh wasalam khaasa, naafilatan laka, yani salaatuleylka u jeedaa, salaatuleylka nabigay gooni u tahay aayaddan gaar ahaan, liannahu umira biqiyaami alleyl wa kutiba calayhi duuna ummatihi. Waa lagu farad yeelo, waa lagu waajibiyey duuna ummatihi. Idan ummadda muslimiinta ah, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylku sunnuu ku yahay, laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam farad buu ku yahay markii xadiiskaa la fiiriyo. Laakiin xadiiska waa daciif, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Culamada qaarkood baa marka waxay ku fasireen ummadda salaatuleylka iyo biriga iyo taacada iyo waxoo idil waa loogu dambi dhaafaa, leanna ummaddu waa dambowday, soo ma? Dambow baa jira, waa loogu dambi dhaafaa. Kullamaa qofku uu daaco iyo qurubaad uu la yimaado waa loogu dambi dhaafaa. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam waa loo dhaafay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe oo idil. Idan cibaadadiisoo dhani wuxuu u gudanayaa nabigu sala allahu alay wasalam shukran lilaah, maaragta. Marka waxay ziyaado ka tahay daacaadkii iyo cibaadaadkii dunuubta lagu dhaafayey. Ilaa nabiga sala allahu alay wasalam dembi loo dhaafo Ilaahay baa hore ugu dhaafay. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayh wasalam, sida noo iman doonta, salaadiisu waa dheeraan jirtay, aad bay u dheereed ilaa lagu hubararaan oy dildillaacaan marmarka qaarkood. Markaasaa lagu yiri nabiga sala allahu calayh wasalam: "Rasuul Allahu, maxaa sidaad u samaynaysaa iyadoo dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay ugu dhaafay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Idan cibaadadiisu waxay zaa'id ka tahay cibaadaadkii ummadda loogu dambi dhaafayay. Saasaa marka loo yiri naafilatan laka, ay ziyaadatan laka. Nabigay taasi u gooni tahay, nabigay u gooni tahay, ila nabiga dembi loo dhaafay ma jiro. Ilaahay baa u dhaafay oo kii hore iyo kii dambaba u dhaafay, waana macsuum oo Ilaahay ilaaliyey. Laakiin waxaa dambaabayahay waa ummadda kale. Ummadda marka iyaga cibaadadooda waa loogu dambi dhaafaa, nabiga dembi loo dhaafaya ma jiro, soo ma? Idan ziyaaday tahay. Sidaas bay culammadu ku tawjiihiyeen wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan lak. Laakiin tahajudka iyo salaatuleylku waa mashruuc lilnabiyi sala allahu alayh wasalam waliummatihi jamiican. Nabiga iyo ummaddiisaba waxay u tahay, muxuu ahaa, mashruuc bay u tahay. Bal nabigu sala allahu calayhi wasalam aad buu ummadda ugu booriyey, aad buu ugu booriyey. Waxaana soo aroortay inay tahay afdalu asalaati bacda alfariida waa salaat lleyl. Afdalu asalaati bacda alfariida, salaada faradka ah wixii ka dambeeya oo sunana oo la tukado, yaa ugu fadli badan? Salaat lleyl. Nabiguna dardaaranka u bixiyey waxaa ka mid ahaa, maaragta, salli wannaasu niyaam, tuko markay dadku hurdayaan. Waa da'bu saalixiin. Ilahay waa ku ammaanay qur-aankiisa: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Yani waa amar ma tatajaafa junuubuhum, dhinacuba dhulka uma qabanayo. Waxaa laga hadlayaa waa ummadda muslimiinta laga hadlayaa, kuwooda ahlu jannaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu diyaariyey. Waxaan idhi arag dhegana ayna maqal, qalbi bini aadamna aan kusoo dhicin. Aayaddaadna ka fahmaysa: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, oo ay ka mid tahay salaatu leylku. Taawuus, taawuusna waa loo akhriyaa, taawusna waa loo akhriyaa. Taawuus laba waaw iyo taawus. Taawusun aw taawuusun wa huwa ibnu Kaysaan Alyamani raximah llahu tacaala. Nacam, waa taabici, weliba wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i ataabiciin, taabiciyun faqiihun min ruwaati alxadiid ayuu ahaa. Weliba wuxuu ahaa min akhasi talaamiidi Cabdillaahi ibni Cabaas.
Cabdillaahi bni Cabaas ardadiisa kuwooda khaaska ah ayuu ka mid ahaa, kathiir alcilmi. Nacam, wuxuu mashhuur ku ahaa zuhdi iyo inuu adduunyo ka dheeraado, bitaqashufin fi lcaysh. Wuxuu mashhuur ku ahaa jur'ah calaa wacdi, nacam, alkhulafaa waalwullaat, dadka madaxda inuu kula dhiirado wacdiga. Waa wacdin jiray, waxna waa tusaalayn jiray. Yani waa dadku waxay u badan yihiin qofka madaxda ah in loo mujaamaleeyo, lahoos ordo, laakiin isagu xaqu wejiga ka saari jiray. Ninka la yidhi Taawuus ibni Kaysaan raximah llahu tacaala. Samica wuxuu maqlay Ibna Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida qaama min alleyli yatahajadu qaala: allahuma laka alxamdu, anta qayimu alsamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu, laka mulku alsamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu, anta nuuru alsamaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu, anta maliku alsamaawaati waalardi, walaka alxamdu, anta alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqun waqowluka xaqun waljannatu xaqun wannaaru xaqun wannabiyuuna xaqun wamuxammadun sala allahu calayhi wasalama xaqun wasaacatu xaqun. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, faghfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu, anta almuqadimu waanta almu'akhiru, laa ilaaha ila anta, aw qaala laa ilaaha gayruka. Qaala Sufyaan wazaada fii riwaayatin: walaa xawla walaa quwata ila billah. Nacam, waa duco cajiib badan oo hanaa iyo ammaan iyo iimaan laga hormariyey intaan Ilaahay la baryinba. Baryahana saasay ku habboon tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo muxuu ahaa mahaddiisa iyo shukrigiisa iyo aad ka hormarisid, oo weliba iimaanka aad Ilaahay rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala aada Ilaahay ku barisid, si Ilaahay si deg dega ku ajiibo. Saasuu dhihi jiray. Kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa qaama, hadduu istaago oo hurdada ka kacee salaada uu istaago, min alleyl, hamiinka dhexdiisa, yatahajadu, xaal uu yahay kii tukanaya, salaata alleyli aw qiyaama alleyl, yacni bacda nawmin, hurdo ka bacdi. Qaala wuxuu odhanaya nabigu: allaahumma allow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, anta adigu allow qayimu asamaawaat ayaa tahay, alqaa'imu cala asamaawaat. Maaragta, Ilaahay baa uun samada iyo cirka iyo dhulkaba haya oo khalqigiisa u qumaya xaajaadkooda, oonan cidna u wakaalanayn. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihinna. Nacam, alqayim, alqayaamna waa la yidhaahdaa, wa huwa alqaa'imu binafsihi bitadbiiri khalqihi, yani waa Allah aan cidna u baahnayn laakiin loo baahan yahay oo khalqigu aynan ka maarmin subxaanahu wa tacaala. Anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihinna, iyo samaawaadkii arlada inta u dhaxayso khalqiga ah. Walaka alxamdu, Rabbiyow mahad baa kuu sugnaatay, laka mulku asamaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo arlada mulkigoodaba Rabow adigaa leh iyo waxa ka dhaxeeya. Makhluuq oo dhani Rabbi baa mulkiya. Faallahu tabaaraka wa tacala huwa alkhaaliq wa huwa almuxyi wa huwa almumiit wa huwa alraasiq wa huwa almudabiru bishu'uuni alkhalqi wa huwa almalik kaman. Nacam, macaanidaasoo dhan waa macaani arububiya. Walaka alxamdu, allow mahad baa kuu sugnaatay, Anta adigu Rabbow alxaqu baa tahay, Allaha xaqa ah ee mawjuudka ah ee aan qaa'ibka ahaynin, maqnayne, mawjuudka ah ee haddana mudan cibaadada addoomaha. Wa wacduka alxaqu, yaboohaagiina waa xaq. Qofkii Alla rumeeya oo kitaabkiisa qaata oo rusushiisa ateeca, Ilaahay wuxuu u yaboohay janno, maaragta. Kii khilaafana waxaa loogu goodiyey cadaab, nacuudu billaahi min alcadaabi wa xaali ahli alcadaab. Wa wacduka alxaqu, wacdigaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka xaqun, yacni kalimatu liqaa'u Allah waxyaalo badan baa soo hoosgelaya. Xayaatadan adduunyada innaga hadda ku dhex jirnaa, noolna waa aragnaa, waa la dhimanaya. Xaggee loo socdaa? Dhimashadii waxaa ka bilaabmaya awalu manaazil alaakhira, waaye manaasisha aakhira mansilka ugu horeeya. Qabrigii baa la gelaya, imtixaan qabriga baa jira, cadaabu alqabri baa jira, nacuudu billahi min cadaabi alqabri, Ilaahay cadaab alqabri baan ka magan gelaynaa. Bacthi baa jira la isu soo bixinayo bacda almowt, maaragta. Xashri baa jira oo dadkii o dhan lasoo kulminayo goob bannaan oo qofkii eegaahi uu dadkao dhan u wada jeedi karo, makhluuq oo dhan, maqalkuna uu wada fulayo, la wada maqlayo codkii yeedha, soo maaragti. Iyo waxyaalaha dhacayo, dhibaatooyin iyo hawl ah, qoraxdiioo lasoo dhoweynayo, dadka madaxooda la keenayo oy shiilmayaan, cadhadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadhoonayo oo maalintaa ka horna uunan cadhoon, kadibna uunan cadhoon doonin, maaragta. Marka kabacdi haddana xisaabtii dadkii la xisaabinayey oo qof walba Ilaahay uu hor istaagayo, wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, amaam Allahi lasoo joogay, wax turjubaanahoo u dhexeeyana aynan jirin. Miisaankii baa jira, maaragtay, muxuu ahaa camalkii la miisaamayey, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maaragta. Marka kabacdi xukunkii Ilaahay baa dhacaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolo walba meeshii lagu xukumay loo aroorinayo, kuwii ahlu naarka ahaa naartii loo aroorinayo. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam yaأtikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu balaa walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Dhinaca kale, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana minhum. Yani waxaasoo dhan markii la isku keeno waxay soo hoosgelayaan waliqaa'uka xaqun, wacdigii iyo liqihii bay soo gelayaan. Wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqun, kulankaaga Ilaahayo waa xaq. Mowdkii laga bilaabo ilaa yani waxaa weeyaan carasaat alqiyaama, ilaa markaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala saaro. Wa qowluka, qowlkaagu Rabbow, xaqun weeye. Dee qowlka Alle waa waxyigiisa, waxyigiisa oo ambiyada uu waxyoodo weeye, oo Qur-aanku ka mid yahay, oo sunnada nabigu ka mid tahay. Ka midteen ku aragnay axaadiisu alqudsiyada oo nabigu u leeyahay qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu yidhi. Xadiis alqudsi waa qowlullah, waa hee, waa qowlullah sida Qur-aanka oo kale. Wa qowluka xaqun, qowlka Allana waa xaq, waa dhab. Waljannatu xaqun, jannaduna waa xaq. Wannaaru xaqun, naartuna waa xaq. Wannabiyuuna xaqun, naartuna waa xaq, waa dhab, waa jirtaa. Wa Muxamadun, waxaan dhihi lahaa wannabiyuuna, ambiyadii, ambiyadiuna waa xaq. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacala uu noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay, in badan uunu Ilaahay noo sheegin, sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku sheegay, qaarna waa idin qisoonna, qaarna idinmaynan qisoon. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama xaqun, Nabi Muxamedna waa xaq. Ambiyadii markii la sheegay, bardo ambiyadu Nabi Muxamed ku jira sooma, markaasaa nabiga lasoo gooni yeelay, wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama xaqun. Wa hada yadullu cala tacdiimi nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi waalihi wasalam, liannahu afdal alanbiyaai waarusul. Shakina kuma jiro, shakina kuma jiro. Nacam. Wasaacatu Xaqun, saacaddu waa qiyaamadii, qiyaamadii baa loo jeedaa. Intaa markuu marayo oo iimaankii waa iimaankii intaa oo markuu Alla soo ammaanay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala mulkigiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo kulli uu soo ammaanay, ayuu marka waxa weeyaan maarata muxuu ahaa, marka waxa weeyaan anta alxaqu wixii ka dambeeya waa iimaan, waa iimaanu billaah wa iimaanu bilrusul wa iimaanu bilkutub wa iimaanu bilyowmi alaakhir. Intaasoo dhan baa ku wada jirta. Iimaanu billaah, anta alxaqu, nacam, wa wacduka alxaqu wa liqaa'uka xaqun. Intaasi waxay tahay waa aakhiradii, soo ma? Yani aliimaanu bilyowmi alaakhir, wa qowluka xaqun, aliimaanu bilkutub, waljannatu xaqun wannaaru xaqun, haybkii bay gelayaan iyo aakhiradii shu'uunteedii, nacam. Wannabiyuuna xaqun wamuxamadu sala allahu alayh wasalam xaqun, aliimaanu birusul. Intaa iimaankoodii markaa ka bacdi buu haddana wuxuu nabigu Alla ku baryayaa subxaanahu wa tacaala iimaanka uu Rabbi rumeeyey, islaamnimada iyo hogaansanka uu Rabbi u hogaansamay, tawakulka uu Rabbi tala saartay, wahaakada. Waa iimaankiiba iyaduna ka mid tahay. Sidaa buu leeyahay: Allaahuma laka aslamtu, Ilaahayow adaan kuu hogaansamay, wa bika aamantu, Rabbiyow adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, Rabbiyow adaan ku tala saartay, laa hayrak, wa ilayka anabtu, Rabbiyow adaan kuu soo noqday, wa bika khaasamtu, Rabbiyow adiga unbaan kuu dooday. Maaragta, ilaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama xaqii Ilaahay la soo bixiyoo la soo diray ayuu gaalada kula doodayey oo maaragtay muxuu ahaa weliba xujo hordhigayey, meelay ka aadan ay garan waayaan, inay uun madax adayg u diidaan mooyaane meel ay uga baxaan aynan haynin. Maaragta, wa ilayka xaakamtu, Rabbiyow adiga unbaan kuu xuguntamay. Oo macnuhu waa sidee? Dad badan baa khilaafay oo nabigii xaqii ku khilaafay. Marka haddii la isku khilaafo xaqii oo qof uu yahay saaxib alxaq, kan kalena uu yahay saaxib albaatil, oo la iskarin waayo, yaa kala xukumaya? Rabbi. Xukunku waa xaggee? Waa cinda Allah tabaaraka wa tacaala, cinda Rabbi alcasiiz yowma alqiyaama. Wa ilayka xaakamtu. Adduunyada intaad joogtana sharcigii Ilaahay waxaan ahayn uma xuguntami kartid, sharcigii Ilaahay waxaan ahayn uma xuguntami kartid. Taa ha la ogaado. Qawaaniinta bini aadamku ay degshadeenoo wadcigaahi, qofku hadduu meel kaleeto dee xugun Islaam lagu hayo laga yaabo ay ku noqoto mudar inuu ku noqdo, laakiin ma bannaanay, ha la ogaado. Ma aha qaanuunkuna waa bannaan yahay, diinkuna waa bannaan yahay. Masaladaasi waa muhim. Alixtikaamu ila Allah, ila diin illahi tabaaraka wa tacaala. Wa ilayka xaakamtu. Markaanba marka ducadii bilaabaya. Marka intaa markuu Ilaahay ku baryey, fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday oo dembi ah. Maxaa laga wadaa? Marka uu nabigu Ilaahay baryayo wixii ka horreeyey oo dembiya iyo markaa wixii ka dambeeyey oo dembiyahoo dhacaya intaba, maaragta. Ama waxay noqon kartaa dembi aad samaysay adugu oo wixii kaa dhacay. Waxaad dib dhigtana maxay noqon kartaa? Dembi lagaaga dayday. Qof baa dembi kaaga dayday, ummad baa kugu dayatoo kugu raacday. Wax allaale wixii dembiyahay sameeyeen nasiibaad ku yeelanay. Marka waliajli dalika nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, naf kasta oo dulmi lagu dilo, ina Aadamkii hore dulmigeeda nasiib buu ku leeyahay. Waa ina Aadam, wiilkii Aadam, ina Aadam ahaa, liannu muxuu ahaa? Awalu man sanna alqatla bidulmi, qofkii ugu horreeyey oo bilaabay in naf lagu dilo si dulmiya buu ahaa. Ilaa qiyaamu saaca waxa naf dulmi lagu dilayo dembigeeda nasiib buu ku leeyahay. Marka intiiba waa noqon kartaa, nacuudu billahi min dalik, inuu qofku wax ismiyahoo dembiya intuu isagu bilaabo looga daydo oo gadaashiisa lagu soo dhaqmaahi, waa ismi weyn, waa ismi weyn. Marka taana waa noqon kartaa. Fakfir lii maa qadamtu wamaa akhartu.
Wamaa asrartu, waxaan siraystay oo dembiya. Haddii dadka indhahooda intaad ka weecatid, qofka yani waxaan la hadlayaa on qofka bini aadamka nafsiyadiisaan la hadlaya, naftaydaba ha ahaato ugu horeysa. Haddaad inta dadka indhahooda ka weecatid wax ismiya aad samaysid, Ilaahay miyay ka maqan tahay? Saasuu marka uu leeyahay: wamaa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan muujistay oo bannaanka la istaagay intaba. Anta, nacam, anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Ilaahayow, adiga unba ah Allaha muqadimka ah. Taqdiimka waxaa laga hadlayaa fii darajaati aljanna, jannada darajaadkeeda iyo daacada darajaadkeeda laga hadlaya. Haddii qof uu aada ugu horeeyo, Ilaahay baa waafajiyey, min towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala wa minanihi bay ka mid tahay. Ilaahay baad uga mahadinaysaa. Adigu fadliga ha isu celini. Kuwaa hadda bannaanka iska maraya oo kaa xooga badan kama xoog badnid, kamana caqli badnid, kamana cilmi badnid. In Ilaahay adiga islaamka kugu hanuuniyey waa towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacala, mina min Allah. Nacam. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Kan mu'akhirkaahoo dambeeyana, Rabbiyow, waxaa weeyaan waa min qadaa'ika wa qadarik. Marka macnaheedu waa maxay? Allahuma qadimnii weey. Laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Macbuud la caabudo oo xaqnimo lagu caabudo ma jiro ilaa anta, adiga mooye. Ayib, qaydka ah laa macbuuda bixaqin muxuu noo faa'iideynaya? Almacbuudaat bilbaatili kuhur. Macbuudaadka baatilka lagu caabudahay way badan yihiin, laakiin baatil ma wax ka soo qaad buu leeyahay. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Dalaal qiimo ma leh. Waxa qiimo lihi waa cibaadada xaqa ah. Cibaadada xaqa ayaa mudan Allah waxdahu bas. Laa ilaaha ilaa anta, nacam, ay laa macbuuda bixaqin ila anta yaa rabbana. Nacam, wanaxnu naquulu dalika. Xikaayo nagama ahe, iimaan bay naga tahay hadda markaan odhanaynana oon akhrinayno laa ilaaha ilaa anta. Aw qaala, ama wuxuu yidhi laa ilaaha hayruka, ay laa macbuuda bixaqin hayruka, hayrkaaga ma jiro. Marka ila Allah dheh ama hayraka dheh, waa sawa bisawa. Nacam. Qaala Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu ka mid yahay ruwaadda xadiidka warisay. Ninka Taawuus ka warinaya buu ka sii warinaya, ardayga Taawuusa sheekhiisii ah. Marka wuxuu ziyaadiyey riwaayad, lafdi kale buu ziyaadiyey oo ah laa xawla walaa quwata ila billaah. Lafdigaas laa xawla ay taxawul can almacsiya wa can almadara, inaan ka wareegsado madarada iyo macsiyada iyo waxa carada Ilaahay ii soo jiidaya malihi. Walaa quwa, awooddu waxa i anfacaya oo Ilaahay rudihiisa i gaarsiinaya aan ku soo jiitana malihi, ilaa billaah, ay bitowfiiqi illaahi wa icaanatihi. Ilaahay towfiiqdiisa iyo icaanadiisa mooye xeel iyo xoog midna ma hayo, xeelad iyo xoog midna ma hayo. Wahaakada bini aadamku naftiisa kuma filna. Waliajli dalika nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Intii isha sidaa la yidhaahdo la milicsado, Ilaahu naftayda ha igu hadlayn. Waad halaagsantay haddii lagugu hadleeyo. Nacam. Idan Ilaahu hanagu hadlay naftayada, Rabbiyo Ilaahuna waafaji. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ducadaasuu nabigu akhriyi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan ducadan waa goorma marka la akhriyayo? Xadiidka markii aad fiirisid siyaaqa ay ku socoto, markuu salaada galo nabigu sala allahu calayh wasalam, Allahu akbar intuunan qiraa'ada bilaabin ayuu akhri jiray ducadan. Idan marka waxay ka mid tahay ducaau listiftaax.
Maaragta, siiqooyin badan ay leedahay, siiqooyin badan baa ku soo arooray. Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalardi xaniifan muslima wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Aayaddu waxay ahayd wa ana awalu lmuslimiin. Marka lasta anta awal almuslimiin, fainama anta min almuslimiin. Lafdiga saasaa loo bedelaya, waa ka mid. Maaragta, subxaanaka allaahuma wabixamdik iyo ducooyin badan baa ka mid a, tanaa ka mida. Marka sidaasuu akhriyi jiray nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu fadli qiyaami alleyl. Kanina wuxuu u baab yahay qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay. Fadli badan oo aada u weyn ayuu leeyahay, oo wataanu xadiidkii aanu soo maraynay inuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalih wasalam, wahuwa fi saxiixi Muslim wa xadiidi Abi Hurayra: afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad midda ugu fadliga badan ee mxua salaada fariidada ka bacdi waa salaatuleylka. Salimun can abiihi radia allahu canhu qaala: kana arajulu fi xayaati الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ida ra'aa ru'ya qasaha cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama, fatamanaytu an araa ru'ya faaqusuha cala rasuuli illah sala allahu alayhi wasalama, wa kuntu gulaaman shaaban. Wa kuntu anaamu fi lmasjid cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, fara'aytu fi nnawm fakaana malakayni akhadaanii fadahaba bi ila annaar, nacuudu billahi min annaar, faida hiya matwiyat kaطayi albi'ri, waida laha qarnaani, waida fiiha unaasun qad caraftuhum, fajacaltu aquulu: acuudu billahi min annaar. Qaala: falaqiyana malakun aakhar faqaala lii: lam turac. Faqasastuha calaa Xafsa, faqasatha Xafsatu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, faqaala: nicma arajulu Cabdullah low kaana yusalii min alleyl. Fakana bacdu laa yanaamu min alleyli ila qaliila. Xadiidkan xadiis runtii aada u cajab badan, mu'ahirna ah, xaqiiqatan mu'ahir ah. Xadiidkan waxaa warinaya Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibni Alkhadaab can abiihi Cabdullaahi bni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullah: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yani arajul, rajul min alrijaal oo saxaabadii nabiga ah, fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii intii nabigu noolaa, idaa ra'aa ru'ya, ru'ya hadduu arko, yani fi nowm, hurdada hadduu ru'yo ku arko, qasahaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu qisoon jiray, nabiguna waa awili jiro, waa fasiri jiray. Bal mararka qaarkood salaada subax markuu tukado waa weydiin jiray: hal ra'aa minkum ru'ya? Axad adinka idinka midi ru'ya ma arkay? Ru'ya ma arkay, ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an araa ru'ya, inaan ru'yo arko ayaan tamaniyey, saasaan tamani jiray. Marmarka qaarkood waxaan isdhihi jiray buu yidhi, oo nafteyda dhihi jiray: low kaana fiika khayrun la ra'ayta mila maa yaraa haaulaa. Haddaan khayr leeyahay oon iimaankaygu uu qawi yahay, waxay arkeenoo ru'ya aan arki lahaa, aan isdhihi jiray buu yidhi marmarka qaarkood, si aan aniguna nabiga ugu qisoodo sala allahu calayh waalih wasalam. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, anaamu fi lmasjid, masaajidkan seexan jiray. Bardo Cumar bn Khadaab waa joogaa, ahalkiisii waa joogaan, laakiin waxaa weeyaan waxaa jiray dee waqtigaas nolosha aad iyo aad isaga dhib badnayd, guryuhu waasic ma ahayn, isaguna nin dhallinyaraa buu ahaa, siduu u leeyahay maaragta, nacam, wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa. Marka masjidkan seexan jiray buu leeyahay. Meel waxaa ku jirta masjidka nabiga gadaashiisa oo qol yaroo gooni ah oo la yidhaahdo Sufa.
Oo dadka cusaabta ahayn, reeraha iyo midna lahayn iyo muhaajiriintu ay seexan jireen, dadkaas uu la seexan jiray. Wa kuntu anaamu fi lmasjid, masaajidkaan seexan jiray buu yidhi, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaan soo dhaafnay fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an araa ru'ya, ru'yo inaan arko oo fa aqusahaa, aan nabiga u qisoodo, calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wa kuntu ghulaaman shaaban, wiil dhallinyaraa baan ahaa buu yidhi. Wiil dhallinyaraa, ghulaam. Ghulaamka waxaa la yidhaahdaa markuu 10 dhaafo, 10 wixii ka yar waa tifl, waa sagiir. 10 iyo ilaa qaangaarna waa ghulaam. Markuu qaangaarana de waaba rajul, markaa wuxuu noqonaya rajul buu noqonaya. Marka ghulaam buu ahaa. Oo waxaa la yidhaahdaa, siduu xadiid uu ku sheegay noo iman doona, maalintii Uxud dagaalka la gelayay buu dagaal isu soo qaabiyey inuu dagaalka wax ka galo. Marka nabiga loo soo bandhigay, wuu fiiriyey, wuu arkay inuu yaryahay, 14 sanana jira buu yidhi. Marka nabigu dagaalkii waa ka reebay. Sanadii ku xigtay oo dagaalkii Axzaab ayaa haddana nabiga loo soo bandhigay sala allahu calayhi wasalama, 15na uu jiro. Markaasuu nabigu u ijaazeeyey marka inuu dagaalka wax ka galo. Yani 14 jir isagoo inuu dagaalamo iyo bannaanka isu keenay. Innagana 30 jirka iyagoo weli waa caruur, dhalinyaro hal raalli ahaado, yaa karbasho badan baa idinku dhacaye, soo maaragtid, sidii caruurta yararka ahaa unbaa loo ilaalinaya. Nacam, calaa kulli xaal, marka Cabdullahi bn Cumar marka wuxuu yidhi: waxaan ahaa ghulaam shaab ah, wa kuntu anaamu fi lmasjid, masaajidkaan seexan jiray, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Fara'aytu, waxaan arkay, fi nnawmi, hurdadii baan ru'yo ku arkay buu yidhi, kaana malakayni akhadaanii, anoo aad ismooda laba malag baa ii yimid oo i qaateen, waa i qabteen, waa i qaateen. Fadahaba bii ila annaar, allahuma ina nacuudu bika min annaar. Naartii ila aadeen buu yidhi, naartii ayay ila aadeen oo naartii weliba arkay buu yidhi, indhahan saaray. Shakligeedii buu wuxuu ka tilmaamay, wuxuu yidhi: faidaa hiya matwiya. Matwigu waa maxay? Yani markaas weliba wuxuu yidhi ka dayi lbi'ri, ceelka markii la qodo afkiisu waa ballaadhan yahay, marka ciidduna inay la duntaa dadka laga baqayaa. Marka laba siyoodba waa la yeelaa: in la dhiso oo dhismo loo yeelo oo af yaroo dhisanoo xoogganoo dhagax iyo shamiito lagu dhisay loo sameeyo, waa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa, dadkii hore odayaasha ahay oo ceesha shubi jiray baa yaqaanee, karkaar waxa la yidhaahdo. Geeda waaweyn baa inta lasoo qoro ee lasoo jaro ayaa si isdhaaf oo saddex geesa wajiya loo yeelaa, afkana waa la yareeyaa, waa la hagaajiyaa si ayna dadka ula duminin. Saasoo kale ahayd buu yidhi. Marka matwiya ay mabniya aljawaanib, jawaanibtoo dhan baa sidaa loo sameeyey, kadayi lbi'ri saasay ahayd buu yidhi. Waidaa lahaa qarnaan, laba jaanib bay lahayd buu yidhi. Marka laba jaanib ayay lahayd. Waidaa fiiha unaasun qad caraftuhum, dadaa ku jiray aan aqaana buu yidhi. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar, ilahu naar baan kaa magan galnay. Dadaan aqaanaa ku jiroon arkay buu yidhi. Markaan arkay baan marka qayliyey, aquulu, fajacaltu, waxaan bilaabay, aquulu, inaan odhanayo: acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, aan leeyahu yidhi. Markaabuu wuxuu yidhi: qaala falaqiyanaa malakun aakhar, malag kalaa naga hor yimid. Marka anigoo odhanaya buu yidhi: acuudu billaahi min annaar. Faqaala lii, markaasuu yidhi buu yidhi: lam turac, lam turac, laguma argagax geliyo, laguma cabsi geliyo, yacni ammaan buu ugu yabahay. Marka anta aaminun min annaar, naarta aamin baad ka tahay, laguma cabsi geliyo, laguma argagax geliyo. Intaasaan marka iyo ru'yadayda ku ekeed buu marka. Faqasastuhaa, waxaan u qisooday ru'yadii, calaa Xafsa, Xafsaan u qisooday. Xafsa waa Xafsa binti Cumar, umu lmu'miniin, zawju nabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam. Xafsaan u sheegay buu yidhi. Faqasathaa Xafsatu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, Xafsana nabigii bay u qisootay ru'yadii. Nabiga marka siduu ku awilay fiiri. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: nicma arajulu Cabdullah. Uu ammaanay nabigu sala allahu calayh wasalam.
Nicma arajul, ninbaa nicmo lahaaday. Waa kee? Huwa Cabdullaahi bni Cumar. Ama intii yaraydee lagu cabsigeliyey ayuu marka nabigu yidhi: low kaana yusallii min alleyl, hadduu hamiinka tukan lahaa, hadduu hamiinka tukan lahaa, intaa yaree cabsigelintahayna ma soo marteen. Idan daacada ama faradkii ha noqoto ama mustaxabkii iyo sunnadii ha noqdeene, waa amaanun min annaar, naartay aamin ka tahay. Marka waa haddii laba arrimood la helo: ikhlaas iyo mutaabaca, inuu camalkaagu yahay camal khaalisa lilaah, nabigiina aada uga dayanaysid, hawadaada ma ah. Diinku waa maxay? Waa ku dayasho. Nacam, sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Qisadii markii loo sheegay, fakaana bacdu, fakaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar bacdu, ay bacda hadihi aru'ya wa tafsiir annabiyi sala allahu calayhi wasalam, markuu arkay kadib, laa yanaamu kaan seexan min alleyli, hamiinka kaan seexan, ilaa qaliila, in yar mooye. Inta kale salaatuleylkuu tukan jiray xataa laqiya Allaha tabaaraka wa tacaala. Saasuu ahaa. Go'aanuu qaatay marka, go'aanuu qaatay. Xaqiiqatan waa qadiyad marka annaga kawaamintayada iyo qalbigayaga dhaqaajinaysa, laakiin waxaanu u baahannahay inay jiddiyan noqoto, dhab inay naga noqoto. Marka min alaan inaan ku dayano Cabdullaahi bni Cumar, fakaana laa yanaamu bacdu ila qaliila, in yar mooye. Aayadii buu dabaqay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, maa yahjacuun. Nacam, nasal allaha tabaaraka wa tacaala alcaafiya. Haddaanu un gaari weyno, waxaanu gaari karnaa jiree nabigii sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo saalixiinto dhan aan jeclaano. Marka nin reer baadiyaa baa nebiga u yimi sala allahu calayh waali wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu yuxibu alqowma walama yudrik. Ninku qowm buu jecel yahay, mana gaari karo. Yacni mayuu ka wadaa? Saxaabadu ka wadaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: anta man nacam, anta maca man axbabta. Aw nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: alrajulu, nacam, almaru maca man axaba yowma alqiyaama, almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Nacam, marka aan ka run sheegno jacaylka aanu jecelnahay rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa iyo saalixiintiyo idil. Nacam, nasal allah alcaafiya. Baabu tuuli sujuudi fii qiyaami alleyl. Qiyaamuleylka sujuudda in aada loo dheereeyo, yacni waqtigu waa waqti degan, wax ku mashquulinaya ma jiro, magaaladu qaylo iyo dajiiji ma leh. Maaragta, salaadaad u taagan tahay, qalbigaagu waa xaadir, qiraa'adaad akhrinaysa tatadabbar. Marka runtii iimaanku meelaha uu ku ziyaada bay ka mid tahay salaatuleylka. Nacam, marka sujuuddii ay macaan tahay, intaad rabta aad dheerayn karto, weliba tacab aadan dareemin bay ka mid tahay. Saas darteeda marka baab ka dhigtay baabu tuuli sujuudi fii qiyaami alleyl, qiyaamu leylka in sujuuda aada loo dheereeyo. Markii dadku tukanayaan oo imaamka oo kale maalan ma u dheerayn karo. Limaada? Dad badan baa la tukanaya oo daciif ku jiro oo oday ku jiro oo waxaa weeyaan maarata qof xaajali ku jiro. Markaasoo kaleeto salaada waa la fududeeyaa, inkastoo la rabo in la kamilo oon arkaanteeda la nuqsaamin, salaad khafiif ah laakiin rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba la dhammaystirayo, saa un baa loo baahan yahay. Amaa salaatuleylka tawil maa shita, intaad rabta dheeree sujuudda iyo rukuucda iyo qiraa'ada iyo waxoo idin. Curwatu ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yusalii 11 rakca, kanat tilka salaatuhu, yasjudu sajdata min dalika qadra ma yaqra'u axadukum 50 aaya qabla an yarfaca ra'sahu, wayarkacu rakcatayni qabla salaati alfajri, huma yadajicu cala shiqihi alayman xataa ya'tiyahu almunaadi lisalaa.
Curwa wa huwa Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacaala canhu qaala ana Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq wa khaalatuhu, akhbarathu, ayadaa u sheegtay Curwa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada 11 rakca, 11 ragcadood ayuu tukan jiray salaatuleylka. Sida uu tukanayana waa sidee? Yani ragcatayn, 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 aakhirka ugu dambeeyana witrigu ku xiri jiray 11. Kaanat saas bay ahayd tilka taasi salaatuhu, salaadiisu sidaas bay ahayd, yani sida haalibka, sida haalibka. Wa ilaa waxaa noo iman doona Ibni Cabaas iyo Caaishaba iyagoo leh 13 rakca oo witriga ku jiru tukan jiray. Waxaa noo iman doona inuu nabigu 7 tukaday oo 9 tukaday oo 11 tukaday oo uu dhammaan jiray 13, intaba calaa xasabi nashaat iyo siduu salaada u dheeraynayo. Laakiin haalibka badani waxay ahayd, sida haalibka ah waxay ahayd 11 rakca kaanat tilka salaatuhu. Yasjudu, wuu sujuudayey, asajdata, hal sujuuda, min dalika, ee sujuuddiisa iyo salaadiisa ka mida, qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya, axad adinka idinka mid ihi intuu 50 aayadood akhriyo ayuu sujuudsanaan jiray. Yani miqdaar 50 aayadood la akhriyo. Dadkii hore yani daqiiqada wax kuma xisaabi jirin, waxay wax ku xisaabi jireen Qur'aanka. Yani qadra qiraa'at 50 aaya ayuu nabigu hal sujuuda buu sujuudsanaan jiray qabla an yarfaca ra'sahu, intuunan madaxa soo qaadin. Wayarkacu, markuu 11-kaa tukado, wayarkacu wuxuu tukanayay nabigu, yarkacu bimacnaa yusallii, wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragcadood, qabla salaati alfajri, salaada fajarka ka hor, bacda aladaan. Aadaankuna waa aadaankee? Waa aadaanka dambe oo salaadu dhalato. Aadaanka dambena markii salaadu dhalato unbaa la aadaamaa, sooma? Markii la aadaamo inta aanu fajarka la gelin buu laba ragcadood tukan jiray. Waa ragcatay alfajri, labadii ragcadood oo fajarka oo raatibada ahayd. Uma yadajicu calaa shiqihi alayman, markaabuu dhinaca midige u seexan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, xataa yaatiyahu lmunaadi, ilaa uu u yimaado munaadiga, yani muadinka uu u yimaado oo marka uu ogeysiiyo lisalaa, markaasuu nabigu salaada u bixi jiray. Marka tuulu sujuud, yani sujuuda dheer oo qofku muddada intaa leeg uu sujuudsan yahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku mahadinayo oo Rabbi uu ammaanayo oo maaragtay muxuu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama rukuucda: faama alrukuuca facadimuu fiihi arabba, wa ama asujuuda faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum aw an yustajaaba lahu. Yani in la ajiibo ayuu xaqiiqa ku yahay. Yani marka salaaday ka suuragal tahay marka waa salaatuleylka, fiiha nafaxaat, khayraad badan, cibaadadii kuu macaanaata, yani waxaa weeyaan maaragtay muxuu aha iimaankaagiyo ziyaada, waxaasoo dhan baa marka yaa ka imanaya. Midaan marka ah uma yadajicu calaa shiqihi alayman, qofkaa salaatuleylka tukanayey oo xikmadda laga leeyahay waa maxay? Nabigu sala allahu alay slam salaad aada u dheer ayuu tukaday, waa daalay. Marka bardu salaaddii fajarkana waa sugaysaa oo iyadana yutaalu fiiha alqira'a, qirada la dheereeyo, min 60 ilaa 100 aaya buu nabigu ku tukan jiray. Inkastoo hadda aan ka sheeganayno imaamka subaxiina tujiyo oo waxaa weeyaan hadday ugu badato waa maqro wuxuu lagu tujiya labada ragcadood, haddana waa ka sheeganaynaa, soo ma aragtid? Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam min 60 ilaa 100 aaya ayuu ku tujin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka intaa yar marka wuxuu qaadanayaa raaxo yar, way anfacaysaa. Marka ma sunno mutaridahoo qofku markii salaada la aadaamo oo ragcatay alfajri uu tukado, maaragtay muxuu ahaa raatibada ahayd, inta salaada la aqimayaahi ma dhinacuu dhulka dhigaya? Culamada qaarna waa diidayaan, qaarna waxay leeyihiin waa sunna, waa in lagu camal falaa, sida Imaam Nawawi oo kale raxmatullaahi calayhi.
Raxmatullahi aleyh, lakin waa masale khilaafiye. Nacam. Baabu tarki alqiyaami lilmariid. Qofku hadduu jirrado oo xanuun maanicihi uu ku yimaado, dee markaa waxaa weeyaan waa loo fududeeyo, wuu ka tegi karaa, lianna waajiba markii horeba ma ahayn, soo ma ahayn? Waajib kuma ahayn oo farad kuma ahayn, marka wuu ka seexan karaa, laakiin waa loo qoraya ajarkeedii, waa loo qoraya. Hadduu safro oo safar sababta ay uga baaqato ama xanuun darta ay uga baaqato, waa loo qoraya, laakiin waa ka tegi karaa. Baabu tarki alqiyaami lilmariid, qofka mariidka, liajli almarad. Alswadu qaala samictu Junduban yaquulu ishtaka الnabiyu sala allahu calayhi wasalama falam yaqum leylata aw leylatayn. Alaswad ibnu Qays qaala samictu Junduban, wahuwa Jundub ibni Cabdillaahi Albajali, yaquulu, isagoo odhanaya baan maqlay Jundub, ishtakaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ay marida, nabigu waa jiraday, waa xanuunsaday, liannu waa bashar, waa bini aadam, sida bini aadamku u xanuunsado nabigu u xanuunsanaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dabiicadii basharka iyo bini aadama buu leeyahay, wailaa annahu nabiyun yuuxaa ilayh. Nacam. Falam yaqum, nabigii ma istaagin salaatu leylki leylatan aw leylatayn, hamiin ama laba hamiinuuna istaagin, maaragta. Markaasaa weliba bay mushrikiintii ku jeesjeeseen, sida noo iman doonta. Nacam. Alaswad ibnu Qays waa ninka hadda uu Alaswad keliyana soo yiri. Alaswad ibnu Qaysin can Jundub ibni Cabdillaah Albajali radia allahu tacaala canhu, waa isla xadiidkii hore, ziyaado kale oo laakiin dariiqo kale ku timid buu sheegaya. Wuxuu leeyahy ixtabasa Jibriilu sala allahu calayhi wasalama cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat imra'atu min Quraysh abطa'a calayhi shayطaanuhu, fanazalat wاduxى walleyli ida sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Maaragta, wuxuu leeyahay ziyaadadani ixtabasa Jibriilu sala allahu calayhi wasalam cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa ka dib dhacay, ka daahay nabiga, oo lam yanzil muxuu ahaa calayhi bilwaxyi, hamiinno uu nabigu xanuunsanaa, waa hamiinada uuna uunan qiyaamka u istaagin. Markaasay dee xanuunkii nabiga uu hayay awgeed ayay ku jeesjeeseen. Faqaalat imra'atu min Quraysh, naa Quraysh ahayd baa waxay tidhi abta'a calayhi shaytaanuhu, shaydaankiisuu iman jiray baa ka maqnaaday waayahan, ayay ku tiri. Marka hadalkii nabiga waa xanuujiyey. Markaas aayaddaani soo degtay wاduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Nacam, suuraddaasa soo degtay wاduxaa walleyl, barqadii iyo hamiinkii baan ku dhaaranaya, idaa sajaa, yani ay idaa adlama aw aqbala bidalaamihi, markuu yani dalaamkiisa uu la soo qaabilo. Maa wadacaka rabuka, rabbigaagu kuma goyn, kaamana tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoon. Waa hadalladay ku dhahayeen nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Almuhim, xadiidku isku hal xadiida buu qaybtan dambe keenay oo riwaayad kaleeta aha mooyaane, meesha lagaga dan lahay waxaa weeyaan inuu nabigu sala allahu alayh wasalam xanuunsaday, falam yaqum leylatan aw leylatayn, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waqtiga maxaa ka haray? 7 daqiiqo. Ayib, waxbaan ku darsan doonaa baabkaa dheer in meeshan ka gaarno. Baabu taxriidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama cala salaati alleyli waannawaafili min gayri iijaab. Baabu taxriidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ku boorinta uu ku booriyey ummaddiisa mu'miniinta calaa salaati alleyl, salaatuleylka uu aada ugu booriyey, iyo wanawaafili wa kahrati nawaafil, salaadaha sunanka inuu qofku badiyo, min gayri iijaab, isagoon ku waajibin. Yani axaadiista ku soo aroortay. Nawaafishu muxuu nabigu dadka ugu boorinayaa? Khayr badana ku jira. Waa mida horta marka ugu horeysa, waxaa axaadiis saxiixa ku soo arooray qofka mu'minka ah camalkiisa waa la miisaamaya maalinta aakharo. Waxa ugu horeeyo la fiirinayana waa faradka. Faradka haddii nuqsaani gasho Ayaa Rabbi malaa'igta leeyahay: addoonkaygu wax sunnaa ma leeyahay? Haa haddii la yidhaahdo, nuqsaantii waxaa lagu buuxinayaa sunnada lagu buuxinayaa. Haadihi waaxida. Midda kaloo labaad, waxay difaac u tahay faradka. Shaydaanku waa kusoo hujuumaya, maalinba hal darajo hoos kuu dejinaya, maalinba hal darajo, maalinba hal darajo, maalinba hal darajo, ilaa marka ugu dambaysa oo bannaanka kuu bixiyo, kuu saaro. Inta marka aad sunanka xifdinaysid, faradkaaga ma hujuumi karo. Waa inuu sunanka marka hore kaa galaa. Idan marka waxay difaac u tahay faradkii. Midda kale, xadiisulqudsi baa Rabbi wuxuu leeyahay, xadiis aada u dheeraa ayaa waxaa ku jiray: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, aw kama qaala. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Waxaa Ilaahay ugu jecel yahay inuu addoonku ugu dhowaado waa faradka, waa waajibka, leanna waa farad Ilahay kugu waajib yeelay. Dee markaa kabacdi ma faradka keliya ku dhowrsanaya? Bardu hadduu faradka xafido ou ilaaliyo, waa ku badbaadaya, shaki kuma jiro, waa ku badbaadaya hadduu faradka xafido oo ilaaliyo. Laakiin khayr ziyaada miyaad ka deeqtoon tahay? Markaabuu xadiidkii wuxuu daba dhigay, maaragta, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo markaa kabacdi, faradkii kadib, inuu iigu dhowaanayo sunankii iyo nawaafishii ilaa aan jeclaado. Wax Ilaahay jacaylkiisa ka badanoo doonaysa miyaa jira? Qofkii Ilaahay jeclaaday waa qofuu raalli ka yahay. Qofkuu raalli ka yahayna caradiisa iyo cadaabkiisuu ka badbaadiyaa, jannana waa geliyaa. Waxaan doonaynaa hiso inaan Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadino, ridihii Ilaahay jannadiisna ku liibaanay ahayd, soo maa? Idan halkaasay ku jirtaa. Marka sunanku qaymo ziyaadaba bay leeyihiin, aada u ziyaadiya bacda alfardi. Sidaa darteed uu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu dadka ku boori jiray ummadda. Baabkaanuu marka caqiday, yani min fiqhi imaami Albukhaari raximah llahu tacaala, baabu taxriidi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama cala salaati alleyl, ku boorinta nabigu uu ku boorinayo ummadiisa calaa salaati leyl iyo wanawaafili. Ila nawaafil kalaa jirta oon salaatu leyl ahayn, sooma? Yani rawaatibtii baa jirta, salaatu duxaa baa jirta, soo ma? Nawaafil yani nawaafil mutlaqa, salaatu lwuduu baa jira, taxiyat lmasjid baa jira. Waxaasoo dhan ha dhayalsan, yayna kula fududan, awalba sunay ahayde naga daa. Maaragta, intaa way ka ahmiyad badan tahay xaqiiqatan. Min gayri iijaab, iyadoona uunan iijaabin, uunan waajib ka dhiginin. وطرق النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة وعليا عليهما السلام ليلة للصلاة. وطرق النبي، nabigu wuu soo guureeyey. Guuro maxaa la yidhahdaa? Almashyu fi lleyl, soo maha? Hameenkii in la socdo, saqdhaxuu nabigu soo guureeyoo soo baxay. Markaasuu u yimid Faadime iyo Cali. Faatima waa gabadhiisii, Calina waa zawjkeedii. Calayhim asalaam leylatan, hamiin buu ku soo guureeyey. Muxuu ugu soo guuraynayaa? Inuu salaadda u kiciyo, lisalaa, inay salaada tukadaan, salaatuleylka tukadaan buu ugu soo guureeyey. Waa noo iman doonaa xadiisku isagoo kaamila. Hind bint Alxaarith can Umi Salamata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam istayqada leylata faqaala: subxaana Allah, maada unzila leylata min alfitan, maada unzila min alkhazaa'in, man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yaa ruba kaasiyatin fi اdunya caariyatin fi alaakhira. Ee gabadha la yidhahda Hind bint Alxaarith ayaa waxay ka warinaysaa xadiidka Umi Salamata radia allahu tacaala canha, uma almu'miniin ay ka warinaysaa. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle, istayqada leylatan, hamiin buu hurdada ka kacay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: subxaana Allah, yani litacajub, litacajub, yani qofku wuxuu la yaabo markuu arko waa inuu tasbiix uu Rabbi nasaho, xumiyo dhan ka nasaho. Subxaana Allah, maada unzila hadihi alleyla min alfitan, Badanaa inta la soo dejiya hamiinkan oo fitan ah, fitan baa bilaabatay, fitan adunyaa, fitan adunyaa calaamadaheedii baa muuqda. Wamaada unzila min alkhazaa'in, iyo waxa Ilaahay soo dejiyo oo min alkhazaa'ina, futixa lahum khazaa'in adunyaa, adduunya khazaa'inadeeda iyo xoolihii baa loo badiyey. Xooluhuna waxay ka mid yihiin fitanka, xooluhuna waxyaalaha lagu fidnoobaday ka mid yihiin, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay ku shukrisa, Rabbina ugu dhowaata, xaqi Ilahayna ka gudata mooye. Marka fitantaa maxaa looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa cibaadada iyo salaada iyo nawaafisha in la badiyo oo hurdada laga kaco. Markaabuu Nabigu yidhi: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, qolalkaa kuwa jiifayaa kiciya, waa haweenkiisii. Oo maxaa loo kicinayaa? Lisalaa, maaragta, si ay fitnada uga badbaadaan oo rasiid ay u reebtaan. Ilaa cumrigu waa maxduud, waa ra'samaalka qofka bini aadamka. Cumriga aada nooshahay, maaragta, waxaad kala tagto unbaad filan aakharo. Haddii kale cumrigaaga wuxuu noqonayaa daa'ic, maaragta. Yaa kiciya si ay u tukadaan, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Ruba badana, kaasiyatin mid dharaysan, fi dunya adduunyada oo nicamkii Ilaahay ku dharaysan, caariyatin ka qaawan, fi laakhirati aakharo. Maxay ka qaawan tahay? Shukrigii Ilaahay bay ka qaawan tahay. De qofkan Ilaahay ku shukrinin, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, walciyaadu billah. Marka hadda kaasiyatin iyo caariyatin waa mu'anath, waa sifa, sifatu mu'anath weeye, waa ta'niith. Marka dadka qaarkood waxaa loo soo qadartaa nafsin, ay ruba nafsin kaasiya. Markii sidaa la yidhahdo, marka rag iyo haweenba way soo wada gelayaan. Marka rag iyo haweenba way soo wada gelayaan, maaragta. Ama ruba kaasiyatin ay imra'atin kaasiya, maaragta, ayadana waa lagu fasiraa. Laakiin in la camimaa ka roon, soo ma, si ay u wada shamliso rag iyo haweenba. Ilaa intee nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka muuqato oo haddana shukrigeedii ka qaawan, maaragta. Macaani kalena waa lagu fasiray. Xuseyn ibnu Caliyin, marka hadalkaa waxaa ka muuqda uu Nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalama: man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, xahi uu Nabigu ku boorinayo sunankii iyo salaatuleylkii. Xuseyn ibnu Caliyin ana Caliya bna Abi Taalib akhbarahu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama taraqahu wa Faatimata binta Annabiyi sala Allahu calayhi wasalama leylatan, faqaala: alaa tusaliyaani? Faqultu: ya rasuula Allah, anfusuna biyadi illah, faida shaaa an yabcahana bacahana. Faاnsarafa xiina qulna dalika walam yarjic ilaya shayئa. Uma samictuhu wahuwa muwallin yadribu fakhidahu wahuwa yaquulu: wakana alinsaanu akthara shayin jadala. Ayib, xadiidkan Xuseyn ibnu Caliy ibni Abi Taalib waa wiilkii Nabigu awoowaha uu ahaa, maaragta. Ile Faatima maxay dhashay? Alxasan walxuseyn. Hada Xuseyn. Xuseyn ibnu Caliyin baa xadiidka warinaya. Yuu ka warinaya? Aabihii Cali. Ana Caliya bna Abi Taalib akhbarahu, Caliya bna Abi Taalib baa u sheegay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, taraqahu, inuu ku soo guureeyey waqti hamiin ah. Waa xadiidka uu markii hore soo ishaaray baabka awalkiisa. Wa Faatimata, Cali iyo Faatima inuu ku soo guureeyey. Faatima waayo? Waa binta Nabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Leylatan, hamiin buu kusoo guureeyey. Marka Faatima bintu Nabiyi, zawjatu Caliyin wa umma Alxuseyn, soo ma aragti? Faqaala, markaasuu Nabigu yidhi, ayagiioo hurdayaba u yimid, waa kiciyey. Alaa tusalliyaani buu yidhi. Marka war miyaydinan tukanayn? Ilaa qofku dadka uu ugu jecel yahay inay badbaadaan waa ahalkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ayagiiba kusoo guuriyey inuu salaada u kiciyo, salaatuleylka. Alaa tusalliyaani, miyaynan tukanayn?
Cali baa marka jawaabo, wuxuu yidhi, Cali baa marka wuxuu leeyahy, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, anuu nabiga u jawaabaya, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, anfusanaa biyadi illaah, naftayadu biyadi illaahi bay ku jirtaa. Fa idaa shaaa, haddii Alla doono, an yabcahanaa, inuu na soo nooleeyo, bacanaa, waana soo noolayna, waana soo bixin. Ilaa hurdada iyo mowdka isi shabaha. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa. Wayursilu lukhraa waa midee? Waa midda hurdadii ka kacday. Midda kaletana dee hurdadii baaba lagu oofsaday. Marka saasuu u jeedaa, anfusunaa biyadi illaah, faidaa shaaa, ay idaa shaaa Allah an yabcaana, inuu na soo kiciyo, na soo nooleeyo, bacana, waana soo noolaynaya, waana soo kicinaya. Waliajli dalika nabigu markii uu hurdada ka kaco, ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa in la yidhahdo: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Nacam. Intaa markuu yidhi, nabigu jawaab kale kuma celin, sala allahu calayh waalih wasalam. Fansaraf buu yidhi. Marka nabigii waa gadoomay xiina qulnaa dalika, markaanu sidaa u niri. Yacni Cali baa yidhi sidaa, kaanamaa marka Faadimana asagaa u hadlaya. Markaanu sidaa u niri buu nabigu gadoomay. Walam yarjic ilaya shay-an, jawaabna nabigu iima soo celin. Hadalkii aan ugu jawaabay nebigu jawaab kama celin. Uma samictuhu, waan maqlay buu yidhi nabiga, wa huwa muwallin, isagoo nebigu gadoomay oo sii socdo, yadribu fakhidahu, maaratay bowdadiisa dharbaaxayo, saa u dhardharbaaxayo, wa huwa yaquulu, uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, akthara shayin, waxa ugu badan oo ka imanaya inay tahay jadalan. Maaragta marka maxay ku tusinaysaa? Nabigu jawaabta uu yidhi, maaragta, iyo xaaladdii nabiga soo guuraysiisay, alaa tusalliyaani, isna wuxuu ugu jawaabay waa sax, yani kalaamku sax, yani anfusuna biyadi illaah, maaragta, laakiin haddana soo inaad ku dadaasho oo maarata muxuaha soo maa ood ku tala geshid, maaragta. Marka inuu noocun dooda ka keenay buu nabigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Idan maxaa ka muuqda? Soo yani guuraynta uu nabigu soo guureeyey ee marka uu yidhi alaa tusalliyaani iyo hadalkaa dambe wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, markii la isu geeyo, nabigu muxuu jeclaa? Inay tukadaan. Alxathu calaa qiyaami alleyli iyo wanawaafil ma ka muuqataa mise kama muuqato? Waa ka muuqata, waa waadix. Nacam, waa la gaadhay miya? Okay, halkaas marka aan joojino, xadiidka 28 uman ka bilaabi doona in sha Allahu tacaala darsiga soo socda. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.